Waa dhawa.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Baraha bulshada waa la socotaa?
Haa.
Maalmahan saa wada ognahab waxaa la leeyahay maseer korkiisa gabar loo gubay, gabaraa ninkeeda ciijisay. Horta aad ahaan ma kula tahay gabadhaas ninkeeda inay ciijin karto?
Maya.
Haye.
Milaha.
Marka hadda dadka sababaysa kula ahayn?
Sababtay leeyihiin, horta ninka waa nin rag eh, qoftan dumar waay. Wayna isqabaan horta si la sheegayo. Mar dhowna aroosi ilamaa inay ani gacantayda ku ceeji karto wax le badar kale wax loogu daray.
Sida la sheegay, laakiin ciijaa ku taalaa la
Walaa uma leeyahay.
Uma maleynaysid inay ciijin karto. Arrinta kale oo ninkii oo xaaskiisa gubayay uu hadda xabsi uu ku jiro, aad ahaan xukun haddii lagu dhihi lahaa maxaa ku xukumi lahayd?
Horta maxkamadda xukunka yareys. Haa.
Ilaa hadda maxkamad lama soo istaagin.
Shuutaa waxaa laga arka no miskiinimano. Ani maxkamadda haddaa joogi lahay, ma aragtay, kii tuga xitaa gacanta dhanaa ka xadi lahay.
Shuuta booskiisa intee ku jiri lahayd, maxaa ku xukumi lahayd ninka?
Bismillah, ninkaasa liidaa in la keenaa la duugaa, madaxa dhagax loo dili lahay.
Dhagaxa lagu dilo.
Aa, dhagax lagu dilaa.
Aad u mahadsan.
Qori xitaa waxaa waaye fududeys waa moogtay, waa lagu dhufaa oo dhaca, laakiin haddii dhulka lagu duugo, madaxa qoorta loo soo bixiyo oo miskiinka ay ku shiish bartaan, caadi waayo.
Liidii loo keeno ciyaalka xaafadda ay ku shiish bartaan.
Aa, xaggaa la kala istaajiya, isku weeraa laga qabaa, nin walba meeshuu kiyadi karo kiyadaa.
Aad u mahadsantaa, soo dhawow.
Waa kaa dhawa.